Hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo jaamacaddu ay ku daahfuraysay diblomo cusub oo cilmiga fiqiga ah. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, culimo udiin, ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, mas-uuliyiin, waxgarad, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha dacwada Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Garasoofe, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Sheekh Axmed Samatar, oo isna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda laga leeyahay diblomahan cusub ee cilmiga fiqiga jaamacaddu soo kordhisay. Dhinaca kale isna halkan waxaa ka hadlay hormuudka diblomaha cusub, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Axmed.
Dalabatul cilmiga iyo dhammaan culummada ee kasoo qayb galay, dhiirigelinaya cilmiga iyo barashadiisa. Xafladda isugu nimid waa xaflo aqoon kororsi ah, lagu dahfurayo aqoon iyo cilmi lagu dahfurayo sharci ah, gaar ahaan cilmiga fiqiga ah, dibloom sare oo Jaamacadda Bariga Afrika hoos taga oo sanad iyo badh ah lagu dahfurayo, dibloomkaasoo lagu baranayo fiqiga iyo culumtiisa. Fiqiga waa garanaysaan ahmiyada Islaamka agtiisa uu ka leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Nebi salawatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa: "Man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr la doono, diintuu Ilaahay fahansiiyaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ahmiyad.
Dibloomkii fiqiga iyo culuumtiisa oo raacsanaa Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta laga daahfuray, maanta oo ay tahay Sabti. Dibloomkan waxaa lagu baran doonaa, se ciwaankiisa waad ka aragtaan, fiqiga iyo waxyaalaha calaaqada laleh ee la xidhiidha fiqiga islaamiga ah. Markii aanu aragnay ama la arkay baahida ay ummaddu u qabto takhasuska cilmiga ah, ama qofkii inuu fanni ku takhasuso, oo aad arkayso qof ka soo baxay macad shareeco ah ama macad dugsi sare kasoo dhameeyey oo soo dhameeyey waxa loo yaqaano jaamacad, oo haddana aan meel allaale meeluu wax kaga hagaago aan garanahayn, ama culuumtiisu ay isku mid tahay oo aan dhinacna xoogga aan saarahayn. Sidaa darteed waxaanu sidhi in loo sameeyo ardayda takhasus gaara oo ay fanni ku takhasusaan aad iyo aad bay muhiim tahay. Funuuntu way kala qiimo badan tahay. Waxyaalaha ugu qiimaha badan waxaa weeyaan fiqiga iyo waxyaalaha calaaqada leleh ee la xidhiidha, sida usuulu fiqigii oo kale, qawaacidu fiqigii oo kale, waxyaalaha loo yaqaano mustalaxaadkii fuqahada iyo manaahijtoodii iyo duruqdii waxu aliifi jireen.
Waxaan ugu bishaareynayna ardayda dhiganaysa dibloomka ee macadkan jaamacadda ka tirsan, digriigii oo jaamacadda kuliyaddeeda waa ogtihiin, waa fiqi. Takhasuska ardayga Jaamacadda Bariga Afrika dhigta digriiga dhiganaya takhasuskiisu waa fiqi, oo fiqi wa usuuluhu waa waxay u tahay takhasuskiisa. See la isu waafajinaya marka? Taas waxa weye waa digrii, waa ka fara badan tahay. Sidoo kale dee sanado badan buu ku jirayaa, waxayna wadataa culum kale oo la socoto jaami ah, jaanibi ah, oo iyaduna kabaysa fiqigii oo ka mid ah. Darteed marka mawaadda la fiiriyo, inta fiqiga iyo inta fiqiga xidhiirka le, waxa weeye aktharkeedu waxa weeye mawaadda la qaadanayaa waa sidaas wey. 80-ka maado ee qofku qaadanayo 80-ka semester saasay u badan yihin. Marka waxaan ugu bishaareynaa marka ardaygaas inaan soo dhaweynayno. Marka koowaad ardayga digriga iyo isku dhiganaya dibloomkana in digriga ama bachelorta aan u samayn doono qiimo dhimis fiican.
Kula dardaarmaya ardaydiina cusub ee hadda dibloomkan isqoray inaad dhabar adeegtaan. Weliba anagu muddadeedu waa ka yarayd, imika waxaa la sheegay 2 sano ama sanad iyo bar inuu soconayo dibloomkani, inaad sabirtaan oo dhabar adeegtaan oo aydan caajisin oo naftaada iyo shaydaanka aad la dagaalanto.
Muhiimka ta ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay fiqigu. Waxa weeyaan waa fahmid la fahmo diintii. Waxa weeyaan fiqi marka la yidhaahana abwaabta diinta oo dhan buu taabanaya. Waxa weeyaan axkaamtii salaada fiqigii weeye, axkaamta sekadu waa fiqigii weeyaan, soomka axkaamtiisu waa fiqigii, mucaamalaadkii sida waxa weeyaan alankixa iyo waxa weeyaan
buyuucdii dhammaanteed waxa weeye waa fiqigii weeye.
Oo waxa weeye in loo baahan yahay oo nolosha qofka bani aadamka ay ku dhisan tahay Ayaad arkaysaa. Waxaan markaa qolada macadka aasaastay laftooda aan ku boorin lahaa in ay si uu qiimo u yeesho fiqhigii oo uu maaragtay u noqdo wax dhaxalgala, in horta fiqiga madhabiga laga bilaabo, oo waxa weeye qofkii semester ama labada semester oo hore uu qaato oo la xoojiyo fiqiga madhabiga. Sidoo kale waxa weeye la sameeyo dowrooyin khaas u ah waxyaabaha dadka noloshooda taabanaya ee.
Dhagjar wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.